Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdulqaadir Sheekh oo raba maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Julaay ama Luuliyo 2021-ka inuu idiin soo gudbiyo barnaamij gaara oo ku saabsan tallaalka cudurka COVID-19 ama koronaha, kaasoo waddanka Sweden dad badan ay istaleen welin, laakiin dad badan oo maaragtay ama dadka qaar oo tiradooda baanta sidii la sheegayo oo waddanka dadka dibadda ku dhashay inta badan u badan aan istilaalin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in aan wareysto laba qof oo ka tirsan dadka bulshada ku dhaqan magaalada Örebro, dalka Sweden. Marka waxaan rajeynayaa barnaamijkaas inaad ka faa'iidaysan doontaan. Kusoo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij ku saabsan talaalka COVID-19 ama coronaha. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku sugannahay Föreningens Hus, guriga ururada bulshada ee magaalada Örebro, dalka Sweden. Waxaan wada fadhinaa oo maanta rabnaa inaan ka hadalno arrimaha ku saabsan koronaha, runtii oo dhibaato weyn ku haya adduunyada, gaar ahaan waddanka Sweden oo dad fara badan oo gaaraya ilaa iyo 15,000 ku dhow yihiin maanta ay ku dhinteen, inkastoo labadan mad hoos u dhacay, laakiin weli cudurkii uu jiro. Waxaana jira dad badan oo Soomaali aan istilaalin iyo dad badan oo istilaalin. Soomaali keligeed maaha, dad badan oo aan istilaalin baa jira oo wadanka degan iyo dad istilaalin labadaba. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaa ila joogo dad runtii bulshada Örebro kule maaragtay xushmad oo ila degan oo ka tirsan dadka degan magaalada Örebro, dalka Sweden. Waxaa ka mid Cabdifataax Cusmaan oo dhinacayga fadhiya, halka ka dhinac kalena waxaa fadhiya Maxamed Jimcaale oo labadaba ka tirsan bulshada Sweden. Marka waxaan rabnaa inaan maanta ka munaaqashoono waqti yar su-aalo ku saabsan arrimaha coronaha. Su-aasha kood waxaan rabnaa inaan weydiiyo Cabdifataax. Cabdifataax, waxaa iiga warantaa bal sidee u aragtaa saameynta cudurka COVID-19 ama coronaha oo uu ku leeyahay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Örebro?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Sweden saameyn badan oo adduun ku yeesha cudurkan. Wuxuuna bilaabay sanadkii 2019-kii. Marka Örebro iyo Swedenna waxay ka mid tahay dunidaas oo saameynta uu ku yeeshay. Marka dad badan oo annaga aan naqaanana wuu ku dhacay, asxaab badan qaarkeedna way u geeriyoodeen. Marka saameyn dhaqaale iyo mid kaleba wuu ku yeeshay oo nafeed labadaba.
Marka maadaama aad og tahay in saameyn naf iyo dhaqaale uu ku yeeshay, ka waran ba adigu mis talaashay?
Anigu weli isma tallaalin.
Sababta waa maxay aad isku talaali weysay?
Sababta isku talaali waayo waxa waaye, cudurkan horta wuu cusub yahay, aqoon badanna looma laha. Maadaama aqoon badan loo lahayn, marka waa adag tahay in la helo daawadiisa saxda ahayd. Ma laga yaaba marka waa laga yaabaa inaan mustaqbalka istallaalo, laakiin haddeertaan sida qorshaha igu jiro, maadaama waddanka Sweden uu yahay waddan xor ah, qofka inuu istallaalo iyo inuusan istallaalin asiga uu dooran karo. Aniga waxaan doortay ilaa iyo haddeertaan inaan istallaalin. Sababa ay u qasbayna waa sidaas. Saameynta uu yeelan doono marka dambe talaalkan lama garanayo ilaa haddeertaan. Talaalkana waxa waaye, waxaa la leeyahay haddeertaan sanad gudihiisa haddana talaal saddexaad inuu qaato waa qofka. Marka macquul inaan istagaalo waa laga yaabaa.
Ma laga yaabaa inaad mustaqbalka dhow istilaashid mise waqti u baahan tahay aad ku hesho macluumaad fara badan? Tan kale, maadaama maaragtay wadamo fara badan adduunyada iyo dhakhaatiir fara badan iyo aqoon-yahano fara badan ay xaqiijiyeen in talaalka uu wanaagsan yahay, isla markaas uu badbaadin doono nolol badan, haddaba cudurka uu yaraaday, maxaad marka si aragto dadkaas, maadaama ay culimmada ay leeyihiin, ay caddeeyeen inta badan ay leeyihiin, ay soo saareen talaalo fara badan oo dadka maaragtay badbaadinaya? Marka maxaad u aragtaa marka kuwaas, maxaad ama u raaci weysid talooyinkaas wanaagsan?
Wallaahi marka laga hadlo tallaalkan, wax badan wuu micnaha wuu badbaadiyay dad badan nafahooda markii la fiiriyo waxqabadkiisa. Mana dhiiragelinayo inaan la istalaalin, waxaan dhiiragelinaya in la istilaalo.
In istilaalo yaa dhiirigelinaysaa?
Aan dhiirigelinaya.
Oo dadka inay istilaalaan.
Ha, sababtaan u dhiirigelinayana waxaa waaye, adduunka haddeertaan markii talaalka la bilaabay haddeertaan farqi badan u dhexeeya weyn. Waa jeclaan lahaa aniga xataa inaan istilaalo, laakiin waxay ku xiran tahay sida aan information kale u hayo. Weli information.
Information yaad ka sugaysaa, maadaama hay-adda caafimaadka maalin walba shir ay qabato oo saacadda 2da duhurnimo laga soo daayo, ay yidhaahdaan, ay sheegaan maaragtay dhibaatooyinka ay sheegaan, wax walba ay sheegaan. Marka yaa kaloo ka sugay information aad ka heshay, maadaama information inta badan hadda la helay waddanka? Waa aragtay maalmihii waxaa dhiman jirtay boqolaal qof, maanta hadda laba qof, hal qof hataa daraata oo waxba ma dhiman, dhimashadii hoos bay u dhacday. Marka yaa ka sugay information kale?
Inuu kusoo gaarsiiyo, maadaama qof aqoonyahan aad tahay oo
Informationka waxay ku xiran tahay horta laba si. Midna waa mid media laga sheego, idaacadaha ay sheegaan, midna waa mid uu qofka raadsado asiga. Marka sababo badanaa keenaya inuusan qofka istalaalin. Anigoo kale hadeertaan inaan safraan rabaa, marka kan koowaad iyo kan labaad inaan wada qaato way u adag tahay.
Ku adag tahay.
Marka inaan soo laabto oo hal mar aan wada qaato saasaan doonaya.
ayaa doonaysaa markaad Soo laabato.
Marka dadka qaarna waxaa laga yaabaa fursadaha noocaas oo kale inay hor
Inaysa. Marka waxaad rajeynaysaa markaad soo noqoto inaad istaali doonto ilaydna.
Absolute.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax. Runtii su-aasha kale waxaa u wareejinayaa walaalkeen Maxamed Jimcaali, runtii oo ka mid ah dadka maaragtay degan magaalada Örebro, isla markaasna ka mid ah ka qayb qaata arrimaha bulshada. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa sidee u aragtaa adiguna su-aasha kale mid ah saameynta cudurka COVID-19 ama coronaha uu ku yeeshay wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada aan degan Örebro, maadaama dad badan oo Soomaali ay degan yihiin?
Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Cudurkani saameyn ballaaran oo xoog badan ayuu ku yeeshay caalamka o dhan. Dad badan oo walaalaheena ku dhintay, dad badan oo adduunka o dhan ku noolaa ku dhintay, dad badan oo isbitaallada u jiifo. Dhibaatadiis waa dhibaato muuqata, dhibaato u baahan in la faalleeyo ma aha. Khatar badanna wuu leeyahay, waa ognahay, dhaqaale ahaan iyo xanibaad ahaan iyo bulshadii oo uu ku argagax uu geliyey waa dareemeynaa. Waxaasoo dhan dhibaatadaas uu leeyahay. Allaha naga dulqaado. Marka aad uu dhibaato badan uu leeyahay.
Okay, maadaama aad tiri argagax badan iyuu geliyey, mala kulantay dad qaraabada ama kugu dhow ama daris ku ah ama dad dhintay, maaragta u dhintay cudurkan intii halkii sano?
Si in badan, dad badan oon aqaanaa ku baxay, dad badanaa u dhintay, Allah u naxariisto. Dad badan ayaa qaar ku dhacay oo kasoo badbaaday oo
Magaalada Örebro degan.
Qaar magaalada Örebro degan yihiin, qaar aan qaraabo koranahay, qaar aan asxaab nahay oo magaalooyin kale ku dhintay iyo Oo Sweden ah.
Oo Sweden ah. Marka maadaama aad ogaatay dhibkaas uu leeyahay iyo saameyntaas, mistalaash adu cudurka hadda, maadaama talaalkii ilaa qofka waa hadda waxaa la fasaxay ilaa 2013 dadka dhashay inay istalaali karaan, dadka 16 ilaa wixii ka hooseeya.
Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Maya, aniga ma istallaalin.
Maxaa isku talaali weysay?
Ma tallaalin.
Maxaa isku talaali weysay, sababta?
Aniga waxaan isku tallaali waayey xogagta aan helayna social media. Waxaa tahay waxaada kasoo laabatay falcelintii kasoo laabatay dadkii qaar hore loo tallaalay oo kale ee aan mararka qaar dhegaysanayn oo kale. Inkastoo aysan badneen, waxay sheegayaan in maxaa lahay saameyn xun ama uu yeeshay tallaalka qaarkood.
Maxamed, waxay haddaan kuu sheegay, anigu inta kor hadda ku wareysanaya waan istilaalay laba, kii labaad waan qaatay. Labada talaalba wax saameyn kuma arag. Keliya kii koowaad wax yaroo garabka xanuun yar baan dareemay, kii labaad sidoo wax yaroo xanuun garabkaan dareemay. Wax saameyn dad badanoo waa arkay istilaalay. Marka dad badan miyaa aragtay oo dhib u geystay, mise dad wax yar baad maqashay?
Maya, lama kulmin ani qof oo Geystay lama kulmin, laakiin media, social media dunida maanta waa isku wada furantay.
Dhib u geystay lama kulmin.
Waxaan arkay gabdho Norway laga soo duubay oo dhahayo naasa barari waxyaaba nagu keenay. Waxaan arkay dad kaloo dhiigkii ayaa fadhiistay laleeyahay.
Oo social media jaa ku aragtay?
Social media.
Laakiin waxaad aragtay maaha.
Xogtana waxay u baahan tahay markii aad wax labada xog isbarbar socda aragto inaad iska xaqiijiso, sababtoo ah mar haddii cirbidda tallaalka ay jirkaada gasho, fursad kale ma haysatid haddii ay hadhowtii dhibaato timaado. Marka ilaa xogag badan laga helayo waxaan inay side effectigooda uu yar yahay ama uusan jirinba.
Maadaama aniga ka mid ah hadda anoo ku wareysanaya aan ku xaqiijiyey, anigu laba talaal baan qaatay, kii horena waa qaatay, kanna waa qaatay, wax dhibaatana kala kulmin. Weliba waxaan dareemay caafimaad yaan dareemay, kii caafimaadkii hore aan qabay mid ka wanaagsan baa. Dhinaca waxaan ka hadlay, markaan ka hadlay waaye dhinaca hargabka iyo waxyaabahaas. Markaan ka hadlay hargabka, runtii hargab ma arag, wax u dhow xataa ma arag sidii aan isu talaalay. Muddo bil baa laga joogaa hadda. Marka maadaama ma laga yaaba inaa ka faa'iidaysteed warbixintayda hadda?
Absolutely, waa ka faa'iidaysanaya, waana qadarinaya, waana dad badan oo noocaad oo kalena waan arkay, waana aaminsanahay inay talaalka uu fiican yahay oo fiicnaa doono insha Allah.
Marka ma laga yaabaa inaa istalaasho?
Laakiin xogagta qaar oo aan helaynin waxay sheegayaan in dadka ay kala duwan yihiin dhiig ahaan iyo saameyntiisa ay kala duwanaanayso, maadaama caafimaad ahaan la kala duwan yahay, dhiig ahaan la kala duwan yahay. Marka laakiin waxaas waxaan u baahannahay xogag tafatiran Oo dheeraad ah.
oo dheeraad ah. Marka ma laga yaabaa inaa istalaasho mustaqbalka haddaa hesho xogo kale oo wanaagsan, aad maqasho dad kaloo hadlaay ama dad kaloo saan oo kale aniga oo kale ah, inaad ku dhiirato inaad istalaasho?
Ha, haddii xog nadiifa oo dadka takhasusaadka u leh ee dhaqaatiirta iyo waxaas aan si gooni ula xiriiri doonaa.
Haddii aan ka helo xogag cadcad oo nadiifa oo dhiiggayga markaan iska baaro iyo tallaalada socdo inaysan wax dhibaato ii keenaynin, waa istallaali doonaa, insha Allah.
Okay, su-aasha ugu dambeysa kasoo gabagabeynaa, Cabdifataax, maxaa kula talinaysaa bulshada kale?
Aniga bulshada waxaan kula talinayaa talaalka in la qaato. Mar kastaba ma dhiiragelinayo in laga soo horjeesto cilmi baarista la sameeyo. Marka inkastoo ay ku xiran tahay qof kasto jaaniska uu haysto, Meesha uu joogo iyo go-aanka uu qaato.
Go'aankiisa. Maxamed Jimcaale, maxaa su-aasha ugu dambeysa waxay tahay saas oo kale, maxaad dadka kula talin lahayd, adiguna maxaad go-aan gaar lahayd?
Aniga dadka waxaan kula tali lahaa inay dhakhaatiirtooda la xiriiraan, dhiigooda baaraan, dhibaatadan jirtana ay ogaadaan inta ay la egtahay. Haddii waxa social media wareegayo, hadday hubsadaan inay wax dhibaato badan aysan jirin, inay istallaalaan khaasatan. Laakiin waxaan si gooni ugula talinaya inaysan aada isu tallaalaan dadka waayeelada ama dadka xanuunsan.
Qaba xanuun.
Dadkaasi waa ku khasban yihiin inay istallaalaan. Dadka laakiin dhalinyarada ah, dhakhaatiirtooda hala xiriiraan, hana xogtan ha baaraan, xog fiican oo rasmi ah dhakhaatiirta iyo dadka ay qusaysaa.
Aad baa umahadsantihiin, Cabdifataax Cusmaan iyo Maxamed Jimcaale. Waxaan rajeynaya insha Allah in aad istilaali doontaan waqtiga ugu dhaqsiya badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.